Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xiisadeenii 32aad ee course-ka Odoo ERP system. Waxaan soo wadnay labadii xiise hore financial reportingka ama qaabka warbixinaha maaliyadeed ee kambanigu diyaariyaan, bal ayayna dul istaagayni. Marka insha Allah xiisadan waa xiisadii aan kusoo gabagabayn lahayn warbixinaha maaliyadeed ee kambaniyadu isticmaalaan insha Allah. Waxaan tegi doonaa maxay appkeena accountingka, kadibna waxaan ka tegi doonaa report halkay ku taallo ama warbixinaha maaliyadaha ee kambaniga uu diyaariyo lagala socdo. Warbixinahaas aan u qaybinay kuwo maaliyadda loo isticmaalo iyo kuwo ay isticmaalaan maxay ahayday managersku. Marka intaa hore dhan waan soo qaadanay, kuwa sheega faa'iidada iyo khasaaraha, kuwa lacagta sheega, kuwa sheega kambaniyada lacagta ku leenahay, kuwa sheega kambaniyada lacagta inagu leh. Maanta waxaan qaadan doonaa, aan dul mari doonaa kuwa ku saabsan cashuuraha, inkastoo aan cashuuraha badanka aanan isticmaalin ba inagu. Mar haddaan cashuur ba aanan bixin, aanan diiwaan gashana, waxaa laga yaabaa hal cashuur inaan diiwaan gashan, taasun baa laga dhex heli karaa. Sidoo kale kuwan managementigana waxa weeye taas ugu hooseysa ugu muhiimsan baan ka eegi doonaa. Kuwana waxa weeye waa reporto laga isticmaalo weeye. Haddaan ku horeyno cashuuraha oo fudud, halka waxaa lagala socdaa tax reportiska, cashuuraha, reportada ku saabsan cashuuraha. Bal imika haddaan ku dhufano, wixii cashuura aynu diiwaan gelinay ba halka inoo soo baxaysa. Innaga waxaa laga yaabaa hal cashuura inaan diiwaan gelinay. Marka cashuurtii in halkan ka helno 6% bay ahayd cashuurta aan diiwaan gelinay, weliba oo cashuurta weliba iibka la socota ah, saleska ah. Caruur cashuur markaan wax iibino, cashuurta iibka la socota ee macmiilka fuulaysa 6% bay ahayd. Marka haddii dollar ahaan loo bedelana waa lix $23.5 ayay noqonaysaa, percentage ahaana 1.4 bay ka noqonaysaa. Marka waad aragtaan, cashuurtaas ayay inagu aynu diiwaan inoo diiwaan gashaneed, cashuur kaloo inoo diiwaan gashaneed ma jirin. Marka reportkan waxaa lagala socdaa waa reportka cashuurada lagala socdo haddii kambanigu cashuuraadka iyo waxaa bixinayo. Aynu reportkeeni tagno, aynu qaybtan hoose managementiga ku dhufano. Qaybta managementiga saddex qaybood baa ku jirta. Ninka managementiga kambaniga maamulaya wuxuu kala soconayaa, haddaan taa horese ku horeyno, invoice analysis, wuxuu kala soconayaa wixii deyma ku saabsiisan ama wixii qaansheeg ku saabsiisan. Qaansheegta ama deymaha ayuu si gaara managementigu ugala soconaya kana abuuranaya. Kuwan waxaa loo yaqaanaa inaga de kolley waxba inooma abuurna kambaniga markaa inoo soo bixi maaya mar haddaanay abuurnayn. Waxa weeye reportada noocana ma fahanti. Aan ka noqono report ku dhufano, aan ku dhufano maxay invoices analysis. Waxaa lala socdaa wixii deyme ah ee managementiga. Analytical report baa iyadna jirta oo si guud yacni in reportadeeni loo analyze gareeyo. Ninka managementiga ahi wuxuu si guud u analyze gareynayaa maxay ahayde reportadii kambaniga, ma fahanti, ee sanadkaa uu isticmaalayay, fiscal yearkaas. Iminka wax data inaga noguma jirto, kuwa inaa soo darsan. Waxaad kusoo daraysaa reportadii kala duwanaa ee kambanigu isticmaalayay ayaad soo qaadanaysaa, analytic reportkaad keenaysaa adoo insert kasoo gelinaya spreadsheetka ama download ka dhahaya ama expanding ka sameynaya. Imika haddaan ku dhufano measurementiga, amountiga, mar quantityga, mar waxbaa la measure garaynaya. Marka qaanadan waxaa loo isticmaalaa waa si guud reportka, laakiin ta ugu muhiimsan ee kale waxa weeye managementiga marka la joogo reportka ugu muhiimsanna ah waa executive summary baa la dhahdaa. Waxa weeye ninka managementiga kambaniga ahi waa halka uu xisaabaadka si guud ugala soconayo, xisaabta guud ee kambaniga, waana managementiga halka ugu muhiimsan weeye reportkaas weeye. Runtii gacanta ku dhiga kaas. Aan ku dhufano halkan, waxay noo soo bandhigaysaa si guud reportkii kambaniga min bilow ilaa dhamaad. Halkaa waxaa aragtay wax allaale wixii lacag cash ku saabsiisan ayuu reportka halkaa laga helaya. Khaanadaas waa cashkayna soo gashay, 11,900 iyo dheeraad weeye. Lacagta cashka aynu qarash gareynay waad aragtaan, cashkeena surplus bay ku jirtaa. Markii la xidhay cashkeena hadhaageedu intay ahayd 42,400. Marka lacagihii kala duwanaaday kaa soo galeen ayaad kala soconaysaa amountigooda. Halkan waxaa laga eegaa profitabilityga, wax loo yaqaano macaash kambanigu sameynayay, maxaa dakhli soo galay. Revenuega ugu horeeya, dakhligii kambaniga soo galay 21,000 buu ahaa. Cost baa ku xigay oo ah alaabta aan soo iibsanay qiimahay nagu joogto 8,000 ahayd. Faa'iidadii marka la kala jaro labadaas, gross profit horaan soo baranay.
Waa 13,538.58. Haddii marka laga jaro qarashaadka 13,000 oo 300 ahayd, waxay noo soo hadhaysaa faa'iidadii kambaniga oo net profit ah. Marka waxaa aragtay kambanigu inuu macaash sameeyey 13,238 macaasha. Marka kambanigu macaash buu sameeyey, sidaa kala socotaan. Waayo, waa reportkeenii. Halka wax laga soo qaadanaya income statementiga, kana waxa weeye waa balance sheetka. Marka waxa weye reportkiibuu si faahfaahsan usii kala dhigayaa reportadaan soo arkayna kala duwanaa, balance sheetka, income statementiga, kuwaasuu sii kala cadcadeynaya. Halka haddaan aragno balance sheetka, reportadii ku saabsanaa deyniska macaamiisha aynu ku leenahay xaddigeeda inoo sheegayaa si fudud, 18,650. Payableskana waxaa loo yaqaanaa waa kambaniyada inaga alaabta inagu leh. Lacagta horena waxa weye receivables-ka, waa macaamiisha lacagta aynu ku leenahay. Kambaniyada lacagta aynu leenahay waxa weeye waa 16,200. Haddii la sugeeyo waxay isku noqonayaan intaas assetska si guud. Haddana kan eegno xaggii waxqabadka kambaniga ayaan percentage ahaan u xisaabinaynaa. Oo tusaale, gross profit margin waa maxay? Waxa weeye waa percentage ayaan u bedelaynaa kambanigu faa'iidadii uu sameeyey. Oo waxaa loo yaqaanaa gross profit, waxaa loo yaqaanaa faa'iidada weli aan qarashka laga jarin. Faa'iidada marna qarashkaa laga jaraa, si hore usoo aragnay, marna faa'iidadii weli qarashka lagama goyn. Faa'iidada marka aan qarashka laga jarin oo qarashaadadii kambaniga ka go'in, gross profit margin baa la dhahdaa. Sidee baan percentage ahaan u saaranaa? Waxaan u saaranaa gross profitkeena helnay ee 13,000 ahaa. Haddaan dib u noqono, gross profitkeena helnay ee 13,000 ahaa, 13,000 ahaa oo kaas ahaa gross profit oo 13,000 kan ahaa, ayaa waxaa loo qaybinayaa maxay? Dakhligiina soo galay oo ah 21,000. Haddii labadaa lasu qaybiyo, waxaad helaysaa percentageka lixdan iyo 62.5% ayaad macaash samaysay weeye, weli lagama jarin qarashkii. Ha tan kale, net profit margin waa maxay? Waa marka laga jaro qarashaadadaas. Qarashaadada waxaa loo yaqaanaa expenseskaas. Marka aan laga goyn waxaa loo yaqaanaa gross profit. Gross profit waa maxay? Waa dakhligiina soo galay oo laga jaray alaabtii aan soo iibsanay qiimaheedii ayaa gross profit la yidhaha. Marka laga sii jaro dakhliga, qarashaadka laga jaro, ayay noqotaa maxay? Net profit. Marka macaashkeena saafiga ee saxda ah boqolkiiba waa ka intee wuxuu ka yahay? Waxaa lasku qaybiyaa net profitkii aad heshay oo 13,000 ah ayaa waxaa loo qaybiyaa dakhligii guud ee kusoo galay oo ah 21,000. Waxaa kusoo baxaya boqolkiiba intay tahay percentage ahaan. Markaa isku qaybsaad 100 ku dhufanaysaa. Marka waxaa kusoo baxaysaa boqolkiiba intay tahay 61.2. Marka waxay ka dhigan tahay 61% ayaan macaash sameynay. Waa macaash fiican weeye, saan horka hore ka arkin. Waayo, qarashka inaga baxay iyo dakhligana soo galay, dakhligaas ina soo galaa badan dee uu ku laba jibaarmayaa, 61 jeer buu ku laba jibaarmaya macnaheedu weeye. Haddaan eegno return on investment waa maxay? Waxa weeye kambaniga markaan bilaabinay lacag baan ku bilownay. Lacagteenu ku bilownay intee in leeg bay nooga soo noqotay? Lacagteen kambaniga ku bilownay intee bay nooga soo noqotay ayaa loo yaqaan return investment loo yaqaana. Taana waxaa lagu ogaada, waxaa lasku qaybiyaa un profitkaad heshay iyo ayaa si guud assetskii kambaniga lagu qaybiyaa oo 56,000 ahayd ayaa loo qaybiyaa net profitkaas. Marka 18, 18% baa inooga soo noqotay lacagtii aan gelinay kambaniga. Taasna waxa weeye de waa waxa weeye waa macaash fiican weeye. Waaye, halkaas waxa weeye waxaa lagu ogaadaa performance baa loo yaqaanaa, waxqabadka kambanigu qabtay weeye. Waa macaashidii boqolkiiba inteeba macaashay kambanigu, boqolkiiba inteeba kaaga soo noqotay lacagteed kambaniga ku bilowday. Performance baa loo yaqaanaa, waxaana laga soo dheegtaa inta badan income statementiga. Haddaan ku soconno ta u dambeysa, waxaa loo yaqaanaa position, xaaladda uu kambanigu hadda taagan yahay, oo laga soo qaato tanna balance sheetka. Xaaladda kambanigu taagan yahay waxaa loo yaqaanaa average debtors days. Waxaa lagu xisaabiyaa tanna kambanigu. Waa qaacidooyin la isticmaalo oo haddii accountiga imika aad baadhaan ama internetka aad search garaysaan, waxay idiin soo baxaysaa mid walba sa laisku soo saaray iyo waxyaabaha laisku qaybiyey. Average debtors dayska waxaa lagu ogaadaa waa qaacido lagu soo saaro. Waxaa lagu soo saaraa dadka lacagahayna amaahiya ama aan lacagta ka soo qaadano debtorska loo yaqaano, intee in leeg ayaan lacagta ku bixinaa maalmaha arta, you see it, intee in leeg baan lacagta ku bixinaa.
Waa aragtaan dee, waa waxa weye waa scenario wacan wey lacagta lagu bixinayo. Tanna waxa weeye waxaa la xisaabinaya averageka dadka creditorska ah ama lacag kambaniyada alaabta kasoo amahanano ama lacag kasoo qaadanano, intee leeg baan lacagtooda dib u celinaa, intay nagu qaadataa maalmood inaan lacagtooda dib u celino. Tanna waad aragtaan, 700 oo maalmood bay nagu qaadataa. Tanna dee waa wax sheegaysaa in amount ay fiican ay tahay. Haddaan kasii soconno short term cash forecast, waxaa loo yaqaanaa short term cash forecast, waxaa loo yaqaanaa muddada dhow cashka kambanigu saadaalinayo waa intee in leeg. Tanna waxa weye waa xaddi fiican dee, waad aragtaan, 2450. Waxa weeye waa muddada dhow cashka short termka inagu jirta forecastiga ah in loo isticmaalo qarashaadada muddada dhow ah. Maaratan waa la socota halkaas. Halkana waxaa lagu gooyaa tan u dambaysa, current asset to liabilities. Waxa weeye current assetskeena waxaa loo yaqaanaa current assetskeena, assetka cashka waxaa loo yaqaanaa receivables-ka. Current assetka marka la eegayo waxa weeye waa hantida muddada dhow lacag loo bedeli karo sanad gudihii, sida lacagtii cashkii caddaanka ahaa, deymaha macaamiisha naga maqan, receivables-ka, dee dhammaantood waxa loo bedeli karaa maxay? Lacagba muddo kooban loo bedeli karaa. Current liabilitiesna maxaa loo yaqaanaa? Waa deynka muddada dhow, waa deynkeena laga rabo wax ka yar sanad. Ma fahanti? Waa deynka laga rabo wax ka yar sanad ayaa la current liabilities. Marka labada lasku eego, lacagta aynu muddada dhow u isticmaalayno qarashaadada kambaniga aynu ku bixinayno, marka loo eego liabilityga iyo deymaha ina sugaya, ma iska bixin karaysaa macnaheedu weeye. Daarto four waa okay wey, waa xaalad wacan wey. Kambanigani muddada dhow ee sanadka ah gudihii wax ka yar lacagta lagu leeyahay ee deymaha ah, sida dee mushaarka shaqaalaha, kirooyinka, waxyaabahaas uu iska bixin karaya weeye. Current liabilities waxaasaa loo jeedaa. Current liabilities waxaa loo jeedaa kambanigu lacagta muddada dhow uu isticmaalayo ma iskaga bixin karaya qarashaadada muddada dhow sugaya, ay ka mid yihiin de lacagaha shaqaalaha mushaharkooda, kirooyinka, ay ka mid yihiin alaabaha uu soo iibsanayay muddada dhow ku bixinaya lacagtooda. Waxaasoo dhan ma iska bixin karaya? Wuu iska bixin karaya. Haddii aragto number four hadduu joogaba, hadduu one ba ka sarreeyo ama two, waxa ay yidhahdaan nimankan financial analystics waa bixin karaya kambanigaas. Marka xaalad wacan ku jiraa. Marka intaad ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.